Deegaanka ugu sokeeya ee Dhulbahanta leeyahay ama Warsangeli leeyahay waa 65 kilomitir. Nin baa laga hayaa tigidh one way u go'ane, one waygii baa idin go'an. Waxaan u malaynayaa inaa tigidhkii one wayga halkaasu ka soo dhowaaday soo wada waa ku hafan doontaan. Intaas gobolka Ceergaabo horta waa gobolkii, waa qudbigii Sixisaxaaq wey. Qudbiga Sixisaxaaqna kaftan ma leh oo laguma kaftami karo. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waanu difaacaynaa, waanuna ku dirirayna oo ku dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Dunida wixii ka dhacayna waad garanaysaa, cidina kuu sheegi mayso, nin weyna waa tahay. Waxaan oo bambama iyo waxaan oo damdama intaad iska dayso, Ceergaabaan gelayaa iyo waxa kan iyo halkanaa ciidan wataa iyo waxaa dee ina Jaamac Dheeg baa tahay oo ina Jaamac Dheegow yaa taariikh baa qorane. Yaa waryaa, nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq baa layidhi, nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq. Maanta halkan waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala laba kelmadood inaan idhaahdo. Mid gobolka Ceergaabo weeye, midina waa qaranka iyo jamhuuriyadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda fariin insha Allahu tacaala aan doonayno inaan oga tusaalayno. Gobolka Ceergaabo horta waa gobolkii, waa qudbigii Sixisaxaaq wey. Qudbiga Sixisaxaaqna kaftan ma leh oo laguma kaftami karo. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waanu difaacaynaa, waanuna ku dirirayna oo ku dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Mujaahid Saalax Dheere oo ka hadlayay oo lahaa gobolka waa ka haddaan anagoo Muuse Ismaaciila baanu difaacnaa. Mujaahid, waa lagu gobolka waa lagula jira, gobolka difaaciisu waa muqadas, qudbiga shiikhana waa la wada ilaashanaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo arkayay nimo dhalinyaro ah oo ka hadlayo gobolka waa ka Muuse Ismaaciil baa degmada Ceergaabo iskale, waa sidan, waa degmada Ceergaabo, waa degmo aynu wada leenahay. Wixii degmada Ceergaabo ku soo duulaana waa qodbigii Sheekh Isxaaq nin ku soo duulay. Anigu oo degan degmada ugu koonaysa ee gobolka Sanaag oo degaankaygu yahay, haddana insha Allahu tacaala waxaan ku dagaalami doonaa oo aanu difaaci doonaa degmada Ceergaabo. Ceergaabo 11 xildhibaan ayaa beesha dhexe ku leedahay. Muuse Ismaaciil dee saddex buu ku leeyahay, sideedda kale deegaanka maaha miyaa? Markaa tooshaashadaa waxaa ka sheegaysaana ku waxaynaysaan. Waxaanu idin leenahay kala qaadqaadina. 11-ka xildhibaan ee gobolka Sanaag ka soo baxa waa wada difaacayaan, iyo deegaamadooda iyo dadkooduba difaacooda xaq bay u leeyihiin, waana difaacayaan. Mid kale aan idiin sheegaya, wuxuu yidhi awowgay Siciidayaanle, erer iyo halkay taagan tahay waad ogsoon tahay ee adiguna in aqal seexataad kala eryeysaa, sida ugu bidaad meel cidlaa kaa ulwan doontaa ee aw reeryadiisii cunay oo ooman baan noqon. Dhallinyarada meelahan kale hele Ceergaabo waa kan iyo Ceergaabo waa kan. War Ceergaabo dhashii duriyadda oo dhan baa ilaashanaysa, gaar ahaan 11-kaa xildhibaan heedhadee ayaa ilaashanaya oo ay deegaankoodii tahay. Nimanka soo ba'ayeele Ceergaabaanu imanaynaan waa iska hadasheen wey. Qofku dee siyaasadaha waa lasoo fadhiistaa, wixii la doonaa laga shubi karaa. Maxaad ku leedihiin hal xildhibaan oo jajab ku soo baxay oo ururis ku soo baxay oo faragsarkii Kulmiye ka hadhay iyo kii Wadani ka hadhay iyo kii Cud ku hadhay ku soo baxay, dal ma lagu milkiyi karaa? Degmo Ceergaabo la yaado ma lagu milkiyi karaa? Waa maya. Halkaasaad Ceergaabo ka taagantahay. Deegaanka ugu sokeeya ee Dhulbahanta leeyahay ama Warsangeli leeyahay waa 65 kilomitir. Nin baa laga hayaa tigidh one way u go'ane, one waygii baa idin go'an. Waxaan u malaynayaa inaa tigidhkii one wayga halkaasu ka soo dhowaaday soo wada waa ku hafan doontaan. Intaasi waa Ceergaabo. Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda waxaan leeyahay laba arrimood baa laydinka fadhiyaa. Laba arrimood, labada arrimood ee laydinka fadhiyaa waxa weeyaan 28-ka, 25-ka Ogost wixii ka horeeya labada arrimood inaad qabataan. Labadaa arrimood haddaa qabataan, dalkii iyo doorashadii way dhacday. Haddii aad labada arrimood qaban weydaan, 25-ka Ogost waa la kala foosay.
Doorashadii sidaasay ku qabsoontay. Komishankuna ha iska nasta baanu leenahay, idinkuna iska nasta. Labada arrimood maxay yihiin? Inaad ictiraafkii 25-ka Ogost keento oo aad ku soo dhawaaqdo, oo memorandum of understandingkii uu 25-ka Ogost wixii ka horeeya saxiixeedii oo waaqiciya keentaan. Madaxweyne, adaa iyo xukuumaddaadu jiidda hore inaad timaadaan, deegaamada jiidda hore iyo difaaceeda timaadaan, howlgalkii ciidanka qaranka insha Allahu tacaala aad bilowdaan. Labadaa arrimood haddii aad keentaan 25-ka Ogost wixii ka horeeya, wax waliba waa sufashanta, sidii loogu talagalana waa u soconayaan insha Allahu tacaala. Wararkaana nin Fiqi Fuliye iyo meeshaa maro oo yidhaahda ina Jaamac Dheeg baan ahayoo Yaasiin Xiin Xiin muxuu ahaa? War Yaasiin Xiin, Yaasiin Fiin, Yaasiin Xiin. Waryaha ina Jaamac Dheegow, dunida wixii ka dhacayna waad garanaysaa, cidina kuu sheegi mayso, nin weynna waa tahay. Waxaan oo bambama iyo waxaan oo damdama intaad iska dayso, Ceergaabaan gelayaa iyo waxa kan iyo halkanaa ciidan wataa iyo waxaa dee ina Jaamac Dheeg baa tahay oo ina Jaamac Dheegow yaa taariikh baa qorane. Yaa waryaa, nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq baa layidhi. Nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq. War wixii aabbahaa dilay ka baqniyow. Yaa iska nasoo Maraykankaaga iyo iskaga noqo dhulkii aad ka timi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.